Booliiska Nigeria ayaa sheegay in dabley hubeysan ay weerar ku soo qaadeen kolonyo gaadiid ah oo uu leeyahay Mareykanka gudaha dalka Nigeria, halkaasoo lagu dilay afar qof oo laba ka mid ah yihiin saraakiisha Mareykanka qunsuliyadda uu ku leeyahay dalka Nigeria. Saddex kale ayaa lagu afduubtay weerarka ka hor inta aan gaadiidkii ay wateen dab la qabadsiin. Weerarka ayaa ka dhacay koonfurta bari ee gobolka Anambra. Howlgal lagu soo deynayo dadka la afduubtay ayaa hadda ka socda halkaasi. Wax muwaadiniin Mareykan ah lama socon kolonyadan, xog dheeraad ahna lagama hayo oo ku aadan joogitaanka kolonyadan ee gobolka. Booliiska gobolka ee Nigeria ayaa qoomamo ka muujiyey in kolonyadu ay gobolka soo gashay iyaga oo booliiska iyo laamaha ammaanku aysan ka warhaynin. Mareykanka ayaa sheegay in ciidamadiisa howlgallada ka wada Nigeria ay la shaqeynayaan laamaha ammaanka ee dalkaasi si loo baaro dhacdadan. Maxamed Muuse Qaal, wararka Sahal Cable TV.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.